Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Garoowe ayaa waxay saxaafadda usoo bandhigeen afar caruur oo indhala, iyagoona ka codsaday bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba inay caawiyaan caruurtaasi. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo mar kale waryahayaga Axmed Sheekeye oo nooga soo diray magaalada Garoowe.
Afartan caruur ah oo aragga naafaka ama indhaha la waxay ku nool yihiin magaalada Garowe. Waxay ka kooban yihiin saddex gabdhood iyo hal wiil oo dhammaantood kasoo wada jeeda qoys qura, waxaana ay ka dalbanayaan waalidiintood, bulshada Soomaaliyeed in lasoo caawiyo. Caruurtan ayaa la sheegay inaysan ku dhalan indhala-aanta, balse mid walba marka uu gaaro sanad iyo bar inuu aragga beelo, taasi uu sababo cudur ku dhacay. Waxaana ay caddeeyeen dhakhaatiirta ku sugan Garowe inaan dalka xilligan waxba looga qaban karin cudurka indhaha ka haleelay carruurtan, balse deg deg ay u baahan yihiin in dhakhaatiir dibadda la geeyo si xaaladooda hadda wax looga qabto. Faysal Khaalid Maxamuud waa aabbaha dhalay afarta carruur ah. Waxauu ka warbixinayaa xaaladda carruurtan Soomaaliyeed ee aragga naafada ka ah.
Waxaanu doonaynaa walaalaha muslimiinta, mar hore iyo mar dambe waxaan leenahay, abo walaalayaalow, arrintaa maanta nagu garab istaaga. Ilaahay xaggiis baad wax ka helaysaaniin. Wixii wax soo diray oo walaalahaya oo waxna soo gaarsiiyana waxaanu ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, miisaanka aakhirana Ilaahay ha ugu daro baanu leenahay. Wixii kaloo walaalahaya muslimiintana waa uga jeednaa inay arrintaa nala garab istaagaanin, arrintaa wax maanta nagala qabtaanin, Ilaahay dartii inay ilmahaas aad u jeedaanin oo xaaladooda laiyo dalka gudihiisa waxba lagama qaban karo. Waxaan leeyahay walaalayaalow, waa noo jeedaanin, waadna aragtaanin maantay baahidayada, baahida ilmaha. Waxaana la yidhi dhakhtarka dibaddaabaa lagu geyn karaa, iyo waxaanu haynaa waa wax aad iyo aad u kala badan. Waxaanu doonaynaa wixii aanu dalka dabadiisa ugu dhigi lahayn, annaguna aanan nahay dad danyara, aanan haysan wax nagu filan, aanan haysan waxaanu maanta kusoo daweyno.
Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa u jeedinaya ummadda Soomaaliyeed in iskutashi wax loogu qabto ubadka Soomaaliyeed ee xaaladaada ku jira.
Ummadda Soomaaliyeed way ku filan tahay inay qof iyo laba iyo saddex badbaadiso. Aynu ubadkeennaan badbaadinno, aynu ubaxa soo korayo oo quruxdooda iyo wanaaggooda aad arkaysaan oo araggii maanta ku waayey caafimaadkaas, caafimaad darradaas ku dhacday, aynu caafimaadkooda la tacaalno oo aynu daawadooda kala qayb qaadanno, kurbada aynu ka faydno hooye Saytuun iyo aabba Faysal.
Gudoomiyaha ururka haweenka sagaalka gobol ee Puntland, Khadro Warsame Jaamac, ayaa waxay ugu yeeraysaa ummadda Soomaaliyeed inay gacan qabtaan carruurtan dhibaataysan ee Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed ama dadka Islaamka ku abtirsada oo dunida dacaladeeda jooga, waxaan ka codsanayaa oo ka codsanayaa oo ka baryaya oo Ilaahay dartii uga baryaya ummadda Islaamka ah oo halkaa fadhida oo indhahala, hooyadood iyo aabbahood waa kuwaan afartan ilmood waa indhala yihiin. Anigoo hooyo Soomaaliyeed baanahay, maantay hal qof oo indhala baan u adkaysan karin, iyagoo afar indhood ilmood oo indhalaa bay haystaan. Dadka aynu u gargaarno inta codkaygu gaaro dibad iyo dal.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.